11 xubnood oo ka mid ah golihii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka soo muuqday golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalay ku dhawaaqay, kaas oo tiradoodu ay gaarayso 27 xubnooda. Munaasabadii lagu shaacinayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo wejiyo cusub ay ka soo muuqdeen wasiirada cusub ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Mustaqbal, iyadoo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan golaha wasiirada cusub iyo shaqada ay qaban karaan.
Wallaahi ani wax wasiiro lasoo magacaabay oo hadda aan fahmayo maba jirtaba, sababtoo wasiirka wuxuu wasiir yahay markii dalkiisa uu wax u qaban karo ama uu wax u samayn karo. Ilmaheeniyaaba laxadooyaaba dugsiyadii waa ka reebnay, waxbarasho waa ka soo reebnay, dukaan waa u dirsan la'nahay. Muxuu wasiir sheegaa? Haddii la magacaabay iyo haddaan la magacaabinba meesheedii ay taagan tahay. Wallaahi inay guryahooda iska joogaan aan u arkaa, sababtoo waxa aan nahay iyo meesha aan ka soo jeednaba dad u jeeda ma aha. Annagu shareecada islaamkaan rabna, ayaga maba u jeedaan be. Mawjado kale u baratamayaan, jeebkooda ay ordayaan, wax ay noo hayaan iyo wax ay noogu maqan yihiin ma leh. Ilaa ay u noqdaan kitaabka Alle wax ay gaarayaan ani maba garan karaba dadkan. Fariintaan u faraayo waxaa waaye kitaabka ay ku soo dhaarteen inay dib u fiiriyaan, waxa uu kitaabka qaban ay ku dhaqmaan, kitaabkana ay hore iyo kor ay u qaadaan. Taasaa anigu qabaa, fikirkayga kaas waaye. Markii shareecada islaamka ay u noqdaan, dowladdoodu way adkaanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa soo dhoweynaya magacaabista xukuumadda cusub. Waxay ahayd wakhti la sugayey, wakhti loo baahi badnaa, wakhti xaaladda dalku ay gabaabsi ahayd. Heshiiskii laga gaadhay doorashada iyo nooca doorkan dalku u dhaqaaqi doono, wakhti fulinteedu ay muhiim ahayd. Waan arkaynay in xukuumad maxay toy ragga qaar meesha laga saaray, qaar cusub la keenay. Almuhim waxaasoo dhan isku koobsanaya. Xukuumaddaasi waxay timi wakhtigeedii. Waxaan baaq dheer u diranaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, dalku wuxuu ku jiraa googoos. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhur sugaysaa tallaabadaad qaadaysa iyo dowladdaadu halkay u dhaqaaqi doonto. Dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Soomaali dhismaheeda iyo maxay tahay adkeynta qarannimadeeduba waxay ku jirtaa doorkan iyo doorashadu nooca ay u dhacdo. Annagoo haddaan nahay da'yarka Soomaaliyeed, jaanis waan u yeelan weyne inaannu ra'yigayga iyo afkaartayda la soo galno siyaasadda annagoo xora, laakiin maanta xukuumaddaadu jaaniska ayna siiso ayaannu mustaqbalkayaga kaga qayb qaadan doonaa dowladnimada dibdhiskeeda. Waxaan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda cusub. Waxaan leeyahay Alle xilkaa laydin magacaabo idinku asturo idinka.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa oo waxa lagu farxo, waa wax la sugaya muddo badan oo shacabka aad igu taamayeen in lagu dhawaaqo. Mar walba haddaan aniga shacabka Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa dowladda, waana la shaqaynaynaa. Waxaan ka sugaynaa waxqabad dhab ah oo degdeg ah, maadaama waqtigu aad u weynaya. Haddana waxaan rajaynaynaa in waxqabad dhab ah in la timaado muddada kooban ay haysato. Si fiican ah, si fiican, si fiican. Haddii ay ugu talagaleen inay waxqabad dhaba ay sameeyaan, ay ka go'an tahay, waa qaban karaan. Waqtiga ha yaraado, laakiin waxaa shardi ah inay kaa go'an tahay inay wax qabato. Haddii waqtiga kooban waxay ku qaban karaan 4tii sano ee lasoo dhaafo wixii la sugayo ay ku dhammaystiri karaan hadday ugu talagaleen inay wax qabtaan. Aad iyo aad, aad iyo aad waa isla jaan qaadi karaan. Wax weyn ma ahin. Muhiimadda waxay tahay mar walbo inay jirto shaqo dhab ah in la qabto.
Hore magacaygu waa Khadar Cali Khayre, ka mid ah aqoonyahanada degan magaalada Muqdisho. Horta magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub uu magacaabay golihiisa wasiirada waan soo dhoweynaynaa, sababtoo ah inkasta oo magacaabadaas ay u badan yihiin wasiiradii kuwii hore. Tusaale ahaan beeshaan ka soo jeedo 20 sano ayuu ku fadhiyaa, iyay xildhibaanada qaarkood ku fadhiyaa, iyadoo ay ka fiican tahay in la bedelo oo dhaarta ay kitaabka Qur-aanka gacanta saareen ay ka dhabeeyaan, dalkan ay u baneeyaan dhallinyarada, ay jaaniska siiyaan. Taasaan anu kula talin lahaa. Arrintaan waxay qaban karaan waa iska yar, waqtigaa yarba mayla ma aha, way jitamaysaa, mudday qaadanaysaa, mudday qaadanaysaa. Sababta waxay qaadanaysaa waqtigaa yar de hawl badanna u taallaa ra'iisul wasaaraha dowladda cusub. Sidaa awgeed ayaa keenaysaa inay muddo qaadato. Haddii isbeddel fiican yimaado oo xildhibaanadii hore hataa xildhibaanada dambe ee imanaya ay kuwa fiican noqdaan oo kuwii hore meesha laga saaro, waxoogaa isbeddel muuqdaa waa iman karaa. Laakiin hadda waxaa loo ololeynayaa kuwii hore inay soo noqdaan sida muuqata, taasoo cadaadis lagu saarayo ra'iisul wasaaraha, cadaadis lagu saarayo isagoo cadaadis uu kaga imanayo dhinaca madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha.
Markaad eegto liiska golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha muxuu leeyahay inuu soo xusho dad aqoon leh oo shaqadan qaban kara?
Way jiraan, bedooda way yihiin, laakiin 80% sidii la rabay ma aha. Waa kuwii hore wey, kuwa cusub baa la rabaa inuu soo magacaabo.
11 xubno waa kuwii hore, 27-ka wasiir.
Waxa badan kuwii horaa badan, kuwii horaa badan, maadaama ay kuwii hore badan yihiin, meeshaa wax isbeddel oo hagaagsan kama muuqdaan. Fikir ahaanteeda baaqaan u jeedinay waxa weeye in ummadda loo shaqeeyo, dalku uu hore u socdo, dhaartii ay kitaabka gacanta saareenna ay ka dhabeeyaan oo khayaamada iyo wax iska dabamarinta ay iska dhaafaan.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaaban bil iyo maalmo gudahooda, iyadoo laga sugayo in waxqabad muuqdo ay la timaado xukuumaddiisa, iyadoo golaha wasiirada cusub ee xalay uu ku dhawaaqana la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida ay u siiyaan, islamarkaana ay u jaan qaadaan shaqooyinka u haray dhammaystirkooda. Libaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal, Muqdisho.